Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha dunida kubadda cagta. Qodobada xiisaha badan eed ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona wixii xala ku dhacay naadiga Chelsea Real Madrid oo garoonka Stamford Bridge markaasi ku dubatay naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Maxaa laga yidhi Karim Benzema oo kulankii labaad xiriira markaasi dhaliyey goolasha loo yaqaana saddexleyda? Kadib Cristiano Ronaldo waa xidiga labaad ee ugu goolasha ama markaasi hat-trick laba kulan oo isku xiga ka dhaliyay tartanka Champions League inta la xasuusto. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona xoog weyntii Bayern Munchen xalay waxaa dubateen adiga Villarreal oo joogta garoonkeeda wadanka Isbaanishka, balse waxaa la leeyahay waa inay isku badnaataa markii aada Allianz Arena. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Barcelona iyo sidoo kale macalin Xavi Hernandez caawa waxay aadeen markaasina ila ciyaari doonaan Eintracht Frankfurt oo wadanka Germany ah, kulanka ka tirsan ama tartanka labaad ee ugu xiisaha badan ee UEFA European League. Qodobada sidoo kale kama marna Lyon iyo sidoo kale West Ham United oo ka kala dhisan Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Faransiiska, tartanka UEFA European League kulamada caawa laga ciyaari doono. Guud ahaan waxyaabihii laga yidhi ciyaarihii xalay la ciyaaray ayaad barnaamijka ku daawa doontaan. Mar kale iyo wararka ugu xiisaha badan ee ciyaaraha dunida kubadda cagta. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilownay. Xalay waxaa la ciyaaray tartanka Champions League oo kan ugu xiisaha badan wareegiisa afaramaadka markaasi, waxaana isfood saaray ciyaartii ugu adkeed Real Madrid oo wadanka Isbaanishka iyo sidoo kale naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Waxaana xalay ahayd habeenkii Karim Benzema loo fagaareeyey wadanka Ingiriiska, gaar ahaan galbeedka London garoonka ku yaala Stamford Bridge, halkaas oo uu ciqaab ku mariyey naadiga Chelsea. Chelsea ayaana waxay markaasi la kulantay guuldarro xanuun badan, iyadoona lasii sheegayo inayba guud ahaan isaga hari karto tartanka Champions League, maadaama lugti koobaad iyadoo gurigeeda Stamford Bridge joogta 3 gool iyo gool lagu dardaray. Sidoo kale kulankii xalay xiisaha badnaa, Bayern Munchen waxay marti ku ahayd garoonka naadiga Villarreal ee ka ciyaarta wadanka Isbaanishka, waxaana Villarreal xalay ay ahayd mid ka caaboon ama markaasi ka gacan sareysay naadiga Bayer, waxaana xalay gool iyo waxba lagaga badiyey naadiga Bavarianka ee ka dhisan wadanka Jarmalka. Walow kulanka labaad markaas Villarreal ay isku badnaa doonto ama laga yaabo in lagaga badiyo markaasina laga reebo, balse kulankii sida weyn loo faaqidayay wargeysyada caalamkana wax ka qoran wuxuu ahaa kii ka dhacay Stamford Bridge, naadiga Chelseana lagu dubtay Real Madrid oo la ogaa inay baaqii Saint Germain kasoo reebtay tartankan, ayaana markaan u muuqatay in sidoo kale Chelsea laga yaabo inay ka reebto haddii aan wax isbedelay markaasi. Garoonka Santiago Bernabeu isbuuca dambe ayaana markaasi la aadi doonaa, walow Chelsea rajadeedu ay sii dhimatay maadaama 3 gool iyo waxba, waa 3 gool iyo gool lagaga badiyey. Karim Benzema ayaana ahaa xale laacibkii ama ninkii garoonka furfuray oo saddexda goolba ugu qubeeyey naadiga Chelsea. Edouard Mendy xalay waxaa ka yaabsaday xidiga Karim Benzema, isagoona tusay halka uu ka jilcan yahay, maadaama laba gool oo madaxa iyo gool uu qaladkeeda lahaa markaasi shabaqa dhaafsiiyey. Waxaana Karim Benzema uu noqday xidigii labaad kadib Cristiano Ronaldo oo laba kulan oo isku xigtay Champions League ka dhaliya goolasha loo yaqaana hat-trick-ga. Waxaana Karim Benzema markaasi uu sana ciyaareedkan yahay kan ugu goolasha badan dhammaan kooxaha ka ciyaara ama ciyaartooyda ka ciyaarta Yurub, waxauna yahay xidiga markaasi nambarka 9aad kan ugu fiican haatan dunida kubadda cagta. Qodobada sidoo kale haddaan u gudagalno tartanka xiisaha badan ee labaad tartanka Yurub, UEFA European League, naadiga Barcelona caawa waxaa la filayaa markaasi inay halkaasi natiijo fiican ay kala soo kulanto, maadaama Barcelona xilli ciyaareedkan tani markii Xavi Hernandez loo magacaabay tababaraha naadigaasi uu xilli ciyaareed fiican markaasi ay qaadanayso, iyadoona la xusuustay in kooxaha waaweyne La Ligaha dalka Spain sida Real Madrid, Valencia, Atletico Madrid iyo naadiga Sevillaba ay kasoo wada badisay. Waxaana la ogaa markaasi in Barcelona ay xilli ciyaareedkani waqti fiican qaadanayso markaasi tan iyo intii Xavi Hernandez markaasi la magacaabay. Kulamada sidoo kale tartanka labaad ee ugu xiisaha badan ee Yurub ee UEFA European League caawa laga ciyaari doona waxaa ka mid noqon doona naadiga AC Braga Rangers ay caawa wajihi doontaa. Sidoo kale RB Leipzig oo isla Germanyana Atalanta oo liga kaashaha Talyaaniga naadiga keliya ka matalaysa markaasi ay iswajihi doonaan. Atalanta ayaana caawa marti ah. Kulan kale oo xiiso badan waxa uu dhex mari doonaa David Moyes.
Naadiga uu hogaamiye West Ham United iyo sidoo kale naadiga Olympique Lyon ee ka ciyaarta horyaalka ligeega Faransiiska. Kulamadaas ayaana caawa jira horyaalka labaad ama tartanka labaad ee ugu xiisaha badan Yurub, UEFA European League. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamadii xalay ilaa iyo caawa laga ciyaari doono tartanka Yurub, UEFA Champions League iyo sidoo kale kan labaad ee UEFA European League. Daahir Diin ayaa barnaamijkeedan la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.